Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa 15-ka Agoosto 2022. Waxaa waa idinla socodsiinayo qodobada idinku hayo waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay ee natiijada codbixinta doorashada Kenya, toddobaadka naasnuujinta iyo wasiirka caafimaadka fariin u diray bulshada.
Caanaha hooyada ay siiso ilmaha sanadka ugu horeeya.
Madaxweynaha Galmudug oo dhaliilay ku dhaqanka sharciga ee dalka.
Waxaa nagu badan inaan jeebka kala soo baxno arrimo gaar ah ama rabitaan gaar ah.
Doolow dugsi hore isku tashi loogu dhisay oo loo raadinayo taageero. Dhalinyaro Soomaaliya oo Maraykan ka hirgelisay urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha naafada. Qodobadaas iyo weliba xubintii sicirka iyo suuqa ayaan idiin hayaa iyo weliba qodobo kale, hase haatee waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo iyo Jekey.
Mahadsanid Xaawo. Bismillahi raxmaan raxiim. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegayay in xaafadda 17aad ee magaalada Jigjiga uu ka dhacay dil loo geystay nin lagu magacaabi jiray Cabdi Ismaaciil. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dilka ninka loo adeegsaday minsaar ama vaas oo lagu dhuftay qeybta sare ee jirkiisa, islamarkaana hay-adaha amniga magaalada Jigjiga ay gacanta ku dhigeen ninkii dilka geystay. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ninka la dilay iyo kan wax dilay uu soo kala dhexgalay khilaaf sababay gacanka hadal, kaas oo ugu dambeyn keenay in mid ka mid ah raggaasi minsaar lagu dilo. Ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa wada baaritaano la xiriira sababaha keenay in labada ragga ah ay dagaalamaan, waxaana ninka dilka geystay oo la qabtay la geeyay saldhigga booliiska ee magaalada Jigjiga. Dhacdooyinka la xiriira dilalka ayaa aada ugu badan magaalada Jigjiga iyo deegaanada hoostaga, ha yeeshee dhulka kale ee deegaanada Soomaalida ayaa waxaa ka socda xasuuq maleeshiyaadka Canfarta ay u geysanayaan shacabka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay u baahan yihiin wax kasta oo keeni kara in uu hormaro maamulkooda. Wuxuu sheegay in dal walba ama deegaan kasta markii la doonayo in la maalgashto laga fiiriyo xasiloonida siyaasadda, islamarkaana reer Galmudug ay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed iyo mid amniba. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Isxaaq Cabdi oo ay wehelinayaan wasiir dowlaha madaxtooyada Maxamuud Maxamed Khayre, gudoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Maxamed Ibraahim, taliyaha ciidanka daraawiishta ayaa gaaray degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wafdigan ayaa waxaa degmada Berdaale kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmadaasi, waxaana ujeedka safarkooda uu yahay u kuurgelidda xaalada guud ee degmooyinka iyo diiwaangelinta ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan Bardaale. Xubnaha wafdigan ayaa kala hadli doona saraakiisha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu furayo deegaanada hoostaga degmada Berdaale. Degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo Al-Shabaab, iyada oo dhinaca kale ciidamada dowladda ay howlgallo ka fuliyaan deegaanadaasi. Guud ahaana waa intaas warkii koobnaa qaybta barnaamijka xulashada Daljir. Haatan aan dib idinku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiranayo waryaheena Xaawo Axmed Maxamed Xaawo.
Hagaag, mahadsanid Jeekey. Iyadoo lagu guda jiro toddobaadka naasnuujinta ayaa wasiirka caafimaadka Faarax Jaamac Xasan waxa uu fariin u diray dhammaan waalidiinta iyo bulshada kaleba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad 2022-ka, waxaan halkan ka diraynaa fariin muhiima oo ku saabsan toddobaadka xuska naasnuujinta ilmaha. Toddobaadkan aynu ku jirno waa toddobaad ay xusayaan dad badan, dalal badan iyo hay-ado badan xuska naasnuujinta ilmaha oo sanad walba hal mar la qabto. Ujeeddada loo xuso naasnuujinta waxa weeye in kor loo qaado heerka naasnuujineed ee caruurta. Waxaan ognahay in cilmiga diinta iyo kan maadiga ahiba ay inoo sheegeen inoona sharaxeen muhiimadda ay leedahay in caruurta la naasnuujiyo si ay u helaan nafaqada iyo difaaca ay u baahan yihiin xilliga ay jilicsan yihiin, gaar ahaan sanadka ugu horeeya. Waxtarka caanaha hooyada ay siiso ilmaha sanadka ugu horeeya.
Faa'iidadeedu ma aha runtii wax la soo koobi karo. Waxaase ugu waaweyn u yeelidda ilmaha difaac, siinta nafaqada uu u baahan yahay xilligaas si uu uga koro jidhka iyo maskaxda labadaba. Waxaa kale oo kordha xidhiidhka waalid iyo carruur ee ka dhexeeya ilmaha iyo hooyadaba. Waxtarro aad u fara badan oo ka badan inta anigu aan hadda xusay ayay leedahay in ilmaha hooyadu ay naas nuujiso. Waxaa haddaba loo baahan yahay in aan kulligan ka qayb qaadanno in la kordhiyo heerka naasnuujineed ee ka jira Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee aynu qaban karno si loo kordhiyo heerkaasna waxaa ka mida in kor loo qaado wacyigelinta si hooyooyinku meel ay joogaanba ay u hayaan xogta muhiimadda ay leedahay naasnuujintu. Waxaa kale oo la samayn karaa in taageero la siiyo hooyooyinka, ama ha noqoto in la fasaxo xilliyada ay hooyadu umusho, waqti fiican la fasaxo, ama ha noqoto haddii ay shaqada kusoo noqoto ama marka ay shaqada kusoo noqoto in la siiyo goobo asturan si ay ilmahooda ay ugu nuujiyaan. Waxaa muhiima runtii in aynu qaadno tallaabo kasta oo ku habboon inaynu arrintaas dhiirigelino oo kor u qaadno. Ugu dambayntii, waxaan halkan kula dardaarmayaa oo aan fariin ugu dirayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee Puntland iyo guud ahaan xirfadleyda ka shaqaysa arrimaha bulshada in ay ka qayb qaataan taageeridda koruqaadista naasnuujinta, iyaga oo isticmaalaya tallaabooyinka aan kor ku soo xusay ee ay ka mid yihiin wacyigelinta iyo caawinta goobaha shaqada ee hooyooyinka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag. Kaasi waxaa wasiirka caafimaadka ee Puntland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu ku yaryahay ku dhaqanka sharciga, isagoo intaasi raaciyey in Galmudug ay ku tallaabsatay intii uu talada joogay xasilooni siyaasadeed, ayna ka shaqayn doonaan sidii deegaanada Galmudug ay ugu noqon lahaayeen meel dadka maalgashadayaasha ay kusoo dhiiradaan. Qoorqoor ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey 16 sano kuuradii kasoo wareegtay markii la asaasay maamulkaasi Galmudug.
Waxaan rabnaa calaamadaha ugu fiican oo horumarkeenna saacidi kara oo gacan sii kara inaan dhammaanteen ka wada shaqayno, gacanta ku wada hayno. Maxay tahay? Waxay tahay waa xasilooni, xasilooni amni, xasilooni siyaasadeed, xasilooni cid kasta oo wax nagu daranaysa ay ku qanci karto. Marka aad waddan tegayso, haddii aad maal gashanayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonidiisa siyaasadeed. Haddii aad degayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonida siyaasadeed. Xitaa haddaad dalxiis u tegayso, waxaad fiirinaysaa marka hore xasiloonidiisa siyaasadeed. Maxaa yeelay amniga iyo waxa loo baahan yahay oo dhan waxaa keena xasilooni siyaasadeed. Marka waxaan rajaynayaa dadka maalgashiga doonaya xasilooni ay ku maalgashadaan Galmudug inay maantana leedahay kuna sii socon doonto. Waxaan rajaynayaa wanaagga iyo horumarka laga eego bulsho ama dal ama state oo ah saldhigga ama sida ay systemka iyo sharcigu u kala shaqeeyo. Waxa weeyaan markii sharcigu shaqaynayo oo sharciga iyo qofka uu sarreeyo sharciga, waa meel lagu kalsoonaa kara meeshaas. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen ka dambayno, naga sarreeyo, na hoggaamiyo sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada. Waa meesha si saa hore u sheegnay wax walba laga eego dalkaas ama statekaas see u shaqaynayaa sharcigiisu, see looga cabsi qabin inay shaafalato noqoto oo Ay marba meel ka liqliiqato. Waa ka xumahay, Soomaaliya saldhigashada sharciga guud ahaanuu ku yaryahay. Waxaa nagu badan inaan jeebka kala soo baxno arrimo gaar ah ama rabitaan gaar ah. Taasna waxyaabaha dib u dhigi kara dal, bulsho, horumarna diidi kara bay kow ka tahay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen reer Galmudug meelaan joognaba shuruucdayada, nidaamkayaga dowladnimo ee noo degsan inaan ka dambayno oon ku dhaqanno. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ku habsatay, sidaan dhowr jeer baan ka hadalnay, abaar baahsan oo runtii saameyn weyn leh. Reer Galmudugna intooda dhibkaasay wax ka qabaan, dalkay la qabaan. Anigoo fursadda munaasabadda 14-kii Ogost uga faaidaysanaya, dadka reer Galmudug meelaad joogtaanba, walaalayaal, dadka walaalihiina ee tabarta daran ee ay abaartu ku dhifatay soo gargaara, si gaargaarna u gargaara, si guudna u gargaara, oo dhammaan aan iscaawinno oo aan qofba qofku wax dheer yahay intuu dheer yahay ku taro, insha Allah. Taasna intaasaan rabaa inaan baaqaas ugu diro. Mar kale habeenkan weyn 14-kii Agost, dadka reer Galmudug qalbiyadooda ku weyn, taariikhdii dhidibada loo aasay ama salka loo dhigay magaca Galmudug, mar kale waa isugu hambalyeynaynaa meelaan joogno. Waxaan leenahay reer Galmudug guud ahaan, dal iyo dabad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara reer Cadaado caaway ugu ammaanayaa sida ay runtii u doorteen golihii deegaanka, golihii deegaankuna u doortay guddoonkii degmada Cadaado. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waxaadna mudan tihiin inay degmooyinka kale ee Galmudug ay idinku daydaan isu tanasulka, isqaadashada iyo inaad doorasho xor iyo xaala qabsataan. Waxaad kaloo reer Cadaado ku ammaanantihiin, inkastoo anigu inaan ammaano dadka kale ammaanada iga fiicnaaye, waxaad ku ammaanantihiin meeshii Galmudug lagu mideeyey, gogosha loo dhigay, ay ku gaashaan qaaday inay tahay degmada Cadaado. Halkaa ka sii wada sida aada gogashii hore u dhigteen, doorashadana meelihii ugu hormaray Galmudug aada markii hore ahaydeen, haddana soo bandhigteen sida doorasho lagu tartamay oo weliba tartan xooggan lagu tartamay, ee markii la kala guulaystay laysu hambaliyeeyey, gacmaha la isqabsaday, laga wada shaqeeyey wadajirka iyo midnimada. Sidaa taas tusaalahaas ku socda, halkaas ku socda. Reer Galmudugna waa idinku dhisan doonaa, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin reer Cadaado. Marka maadaama aan howlo shaqo iyo halka u nimid ayaan Agosti nagu qabatay, waa mudnaydeen caawa laydinkugu qabto xafladdan lagu qabto. Waa mahadsantihiin, waa isu wada hambalyanaynaa, waa isu wada mahad celinaynaa. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa barwaaqo, bashbash, midnimo, wadajir, annagoo cadowga iska xoraynaa inta meelaha yar uu naga joogo.
Hagaag, haatanna magaalada Doolow, dugsi hoose dhexe oo ku yaala degmada Doolow ayaa ah dadka deegaanku horey waxay ku dhisteen nidaam isku tashiya. Hadda waxay codsanayaan in la taageero sidii dugsigaasi loo dhammaystiri lahaa. Cabdinaasir Maansoor ayaa inoo haya warbixintan.
Halkan waa dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Xamare oo isku tashi taakulaha hay'adeed oo aan badnayn lagu dhisay, laakiin ay jiraan weli caqabado ku geedaaman in ardayda dhigata fasalka labaad ay u gudbaan saddexaad iyo afraad, taasoo ah in ardayga uusan haysanin dharkii iskuulka, fasallo ku filan iyo dhismaha derbiga iskuulka oo ah mid bannaan. Si caqabadahaas looga gudbo, dhalinyaro iskood isku xilqaantay oo deegaanka ka soo jeeda ayaa booqatay iskuulka, waraysina la yeelatay guddiga iskuulka iyo macallimiinta. Kulanka markii uu soo dhammaaday ayay warbaahinta si wadajir ah ula hadleen guddiga iskuulka iyo dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee deegaanka ka soo jeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa Xamare. Waxaan soo booqannay iskoolkeedii Xamare Primary School. Waa dugsiga hoose dhexe ee Xamare. Baahiyo fara badan oo iskoolka iyo deegaanka oo dhanka waxbarashada ka jirta awgeed yaan soo gaarnay. Marka waxaan rabnaa sidii mataqaanaa iskoolka baahiyihiisa iyo waxyaabaha ka jira aan u ogaan lahayn, si Tabar meeshayna dhigtaba inta aan ka qayb qaadan karno aan ogaanno, haddii ay noqon lahayd dhallinyaro, ganacsato iyo mataqaanaay inta qurbaha jirtaba, qaranjoog iyo qurbajoogba. Iskoolka sida aan soo aragnay baahiyo fara badan baa ka jiro, baahiyahaasi oo mataqaanaay kala duwan, hadday noqon lahayd dhanka fasallada iyo galaasyada, dhanka ardayda oo mataqaanaay maadaama horey waxbarasho toosa aysan deegaanka uga jirin, haddeertaanna waxbarashadii la aasaasay, dhankii dariiskoodii oo mataqaanaay uniformkii ardayda, macallimiin cusub oo waxaa jirta mataqaanaay aan ka keennay waddamada deriska mid ka mid ah. Macallimiintaasi ayaga laftigoodu mishaar yaan mataqaanaay u qoondeennay. Lacagahaasi macallimiinta mishaarkooda ah ayada laftigeeda sidii looga qayb qaadan lahaa yaan mataqaanaay ka mid ah safarka annaga maanta aan ku imaano deegaanka iyo iskoolka horumarkiisa kaleeto oo galaasyadii, uniformka ardayda iyo mishaarkaas. Wixii kaloo horumar ah oo iskoolka u baahan yahay oo dib ka soo baxana mataqaanaay waa ka wada qayb qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Dhammaan meeshaan hadda waan ku idilnahay qoladaanadii ka timid mataqaanaay magaalada oo soo booqatay iskoolka iyo reer Xamare, dadkii tuulada. Marka hadduu Ilaah yidhaaho warka waa soo gaabinaynaa, xilli mataqaanaay cadceedda ay kulushahaana joognaa. Waxaan mataqaanaa ku wareejin doonaa Xasan Cabdiraxmaan oo tuulada dadka degan ka mid ah.
Dhallinyarada magaalada nooga imaaday oo walaalahanaga ah, khayr Allah siiyo, waa u ducaynaynaa. Hawshii aan wax yar ka soo bilaabnay bay maanta nagala qayb qaateen. Hadday duur tahay, hadday diba tahay, hadday dal tahay, waa soo dhowaynaynaa. Taas ka bacdi iskuulka waxyaalo badan buu yaa baahidiisa, annaga baahidiisa ma dabooli karna, Ilaahay baa wax daboolo. Intaas ka bacdi lambar 1, iskuulka hoos markii laga soo dhiso waa agabka waxbarashada. Lambar 2, macallimiintii ayada ahayd oo dhigaysay annaga awood badan uma hayno, dadka walaalaha annaga aan rabnaa inay nala qabtaan. Lambar 3, waxaan rabnaa waxbarashadii iskuulka dhismadiisa way nagu yar tahay, waxaan rabnaa inay wax badan ayadana dhismadii ayadahayd nagala qayb qaato. Lambar 4, waxaan rabnaa dadka meel kasta oo jooga walaalaha annaga ah waxbarashadii inay waan u bilownay inay garbahana qabtaan. Haddaanan garbahana qabanin annaga waxba meel ma geyn karno. Sidaas ayada ahaan yaa iskuulka marka baahidiisa miishaarka macallimiinta aad buu u yaryahay, annaga xagganaga wuu ka yaryahay, ma awoodno. Waxaan rabnaa walaalaha annaga kor iyo hoos wax jira iyo kuwa noo imaadayba waxaan ku soo dhoweynayaa inay meeshaasay maanta noola qayb qaateen inay garabkana qabtaan. Ilmaha yarka hadduu socodka la baraya haddaan garabka la qabanin ma socon hayo. Sidii bay hadda maanta naga maraysaa. Sidaa ayada ahaan rabnaa inay walaalaha annaga ay meel kastay joogaan dal iyo dibad iyo duurbo inay gacmaha aan isqabsanno. Waxbarashaduna shayga koowaad weeye. Haddii qofku haddii waxaa la yidhi indhala'aan waa waxbarasho la'aan. Qofku hadduu waxbarasho usan aqoonin waa qof indhala. Qofka aan waddadu hayaayo indhuu qabo haddaad leedahay waxbarasho u aqoonin indha ma qabo, waa bilaash. Marka waxbarashadu koo waa aftiin. Marka aftiinka asaga ahaa Ilaahayba haddii nala garabgalay maantaytana waa wadnaa. Waxaan rabnaa walaalahanaga meel kastay joogaan inay nagala qayb qaataan. Annagu waa un bilaabi karnaa, dad haddii waqti hayana waa nahay, dad duur joogana waa nahay. Neefkii ariga un haysanay iyo xoolihii beerta aan ka helaynay baan hadda ku xisaabtanay. Hawsha hoos waan ka soo bilownay. Marka hadda carruurtii fasalladii lambar 1 hadda waa buuxsameen oo hadda kow haddii la fadhiisiiyo, labaad haddii saddexaad la fadhiisiiyo, waxba hadda carruurtii meel kale oo galaaskooda loo qaada male. Agabkii nooc walbuu leeyahay, hadduu buug leeyahay, hadduu leeyahay maxaan ku dhahaaye uniform leeyahay, hadday waxyaalo badan oo agab haddii waa kor buu ka wada imaanaya wixii carruurtaas ee waxbarashadooda ah. Agabka asaga naftiisa aad buu noogu xun.
Sidaad warkaba ku maqlayseen, reer Xamare, iskuulkii Xamare ayaan joognaa. Xamare waxaa weeye iskuulkii arday badan baa dhigato, ilaa 300 oo cunuga. Ardaydu uniform ma lahan, galaasyada ay fadhiyaan waa yar yihiin oo waa cariiri, oo waxaa weeye kii hadda haddii sanad kale la gaaro meel loo sii baasa ma lahan. Macallimiin baa joogto ilaa afar ah, ma lahan mushaar iyo mataqaanaaye wax meel laga support gareeyo ma lahan. Reer Xamar isku tashiyay sameeyeen. Isku tashiga ay sameeyeen waxaa weeye inay macallimiin ay ka keeneen meelo kale oona reer Xamare aan ahayn, ilaa Madheere macallimiin kusoo waxbaratay Kenya in la keenay oo iskuulka wax laga bedelay oo mataqaanaa ardaydii iyo dadkii joogay deegaanka oo dhan la baraarujiyey, ay hadda diyaar u yihiin inay wax bartaan, oo 300 oo cunug oo meelo fogfog ka imaaday oo tuulooyinka ka imaaday ay wax ku baranahayaan.
Ayna rabaan inay mataqaanaaye ay wixii hadda ka dambeeya beerahooda iyo xoolahooda inay u gataan, inay wax bartaan. Marka siday hore noogu sheegeen, warbixintooda nagu soo gaartay oon kusoo gaarnayna, waxay rabaan inaan wixii la aragno. Annagoo iskuulka waa aragnay, wuxuu u baahan yahay mataqaanaa in garab badan la siiyo. Wixii karaamkanaga deegaan ahaan ama reer Doolow ahaan ama reer Buulaxawo ahaanna, ka dhallinyaranimo ahaanna waan garab taagannahay. Waxaan iin sheegaynaa waxaana idinka xaggiina si fiican ooga hagaagin, wax kastoo la idinku saboodgareeyo inaysan mataqaanaa wax weyn gelaynin. Waana idinku sii dhiirigelinaynaa inta naga fog oo ehelka ama mataqaanaa deegaanka ana ama gobolka iyo kasoo jeedo mataqaanaa Xamare iyo Gadaba kasoo jeedana, waxaan ku baraarujinaynaa wixii mataqaanaa Xamare lagu taakulayn karo, ama macallin mishaarkii nin qaata ha ahaado, ama mataqaanaa ilmo uniformtooda hal teram nin qaata ha ahaado. Wax walboo loo baahan yahay meeshan waa looga baahan yahay walaalaha. Marka cod dheer waxaan ku gaarsiinaynaa in mataqaanaa ay waxay awoodaan Xamare garab ku siiyaan. Waa ilmahoodii, waa ehelkoodii, waa dadka wax baranahaya, waa dad waxbarasho maanta diyaar u ah. Mataqaanaaye sidaan aad ka arki doontaan muuqaaladana, waxaa weeye dad dhallinyaro ah oo mataqaanaaye xitaa kol hor waxbarashada inay dhammeeyaan ahayd baa hadda iyo kow ka soo bilaabahayo meeshii u horreysay. Marka taasaan mataqaanaa annaga ku soo gaarnay meeshaan. Reer Xamarana waa dad baraarugsan, diyaarna waa inay wax bartaan. Marka ayagana waa mahadsan yihiin siday wanaagsan ay dadka mataqaanaaye iskugu howleen inay hawshaan ay mataqaanaa dardargeliyaan. Annagana waan garab taagana insha Allah. Wixii ehelka iyo deegaanka anahana codkana insha Allahu mar meel walba gaarsiin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Mahadsaned Cabdinaasir. Dalka Mareykanka, gaar ahaana magaalada Boston, waxaa dhalinyaro Soomaalida isu tagay ay ka hirgeliyeen urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha naafada Soomaaliya iyo weliba dalka Mareykanka. Deeqa Jibriil oo kamid ah dhalinyarada ururkaasi hirgelisay ayaa waxay khadka taleefonka ugu warantay iyadoo Mareykan joogta waryaheena Rakimaan.
Waxaynu aas-aasnay urur la magac baxay Naafadu Ma Aha Awood La-aan, Disability Is Not Inability. Waxaynu doonaynaa, haldhigeena uu yahay in aynu hormarino dadkeena naafada ah, kuwa aqoonta lahna ay ka muuqdaan goobaha muhiimka ah sida siyaasadda, sida waxbarashada, siyaasadda, hay-adaha muhiimka ah inay madax noqdaan, in masaajidyada ay hogaamiyaan. Saad ula socotaanba, dadkan caqibada ugu muhiimsan ee haysta waxa weeye in xitaa goobaha bulshada ah aysan imaan karin, hadday yimaadaan si xun loo eegayo ama la yska caynayabo, dhaqankaas oo aanan ku salaysnayn diinteenna wanaagsan. Marka waxaynu suubinaynaa marka hore wacdigelin ah dadkan inay yihiin dad bulshadeena ka mid ah oo aynu u baahannahay, oo ayagana inoo baahan, oo aan ka maarmin, ayagana inaga maarmin. Marka waxaan u baahannahay wacdigelintaas inaynu ka bilaabno waalidka dadka naafada dhalay, inaanu u sheegno in dadka naafada ay la mid yihiin dadka lexdooda lexaad qaba ama ay ka fiican yihiin karti ahaan, oysan ay helin fursaddii lagu horumarin lahaa.
Waayahay Deeqaan, kaa dhexgalo. Dabcan naafada Soomaaliyeed meelo kala duwan oo dalka ayay joogaan. Guud ahaan naafada Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliya ku sugan miyaad caawinaysaan mise kuwa gaar ah oo Puntland?
Annagu waxaan ka bilaabaynaa, wax walba bilow bay leeyihiin, waxaynu ka bilaabaynaa Puntland. Waxaynu rajaynaynaa in barnaamijkeenu uu gaaro Soomaaliya oo idil, waayo naafadu gobol ma laha, naafadu qabiil ma laha, naafadu xuduud ma laha. Waxaa loo baahan yahay meel walba ay joogaanba inaan taageerno. Doorkii qurba joogta ahna waa inaan kaalin muhiima ka cayaarnaa sidii aan ku taageeri lahayn meel walbay joogaanba.
Waayahay Deeqoy, arrinkan inaad caawisaan ama u istaagtaan dadka naafada ah yaa idinku dhiirigeliyey? Xaggee ka timid inaad u istaagtaan naafada? Maxaa baahiyood arag?
Arrinkan horta waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala ee nagu dheliyey dareenka ah inaynu garab istaagno in kaalintii qurba joogta ah ay ka maqan tahay dadkeena naafada ah. Waxaana nagu dheliyey Ilaahay subxaana watacaala. Horena waxaanan u ahayn dad muxsiniin ah oo u shaqeeya arrimaha bulshada. Baahida aan aragnayna waxa weeye, Soomaaliya waa ka nimid, waana ku laabanay dhowr mar. Waxaynu aragnay in dadkan naafada ah aysan haysanin support bulsho, aysan haysanin taageero dowlad.
Oo haddii xitaa la qorsheynayo budgetka dowladda aan waxba loogu darin. Marka waxaynu isweydiinay, maadaama aynu nahay dad qurbaha ka muuqday, lehna kartidii iyo aqoontii aan ku taageeri lahayn dadkeena naafada ah iyo hay-adaha taageeraba, sidii aan wax dadkan ugu qaban lahayn. Wax walbana bilow bay leeyihiin. Waxaana is oran karaa anigu inaan taageerno naafada is never too late.
Waayahay, qurba joogta markay la yidhaahdo way badan yihiin, meelo kala duwanoo dalka ayay ku sugan yihiin. Deeqoy, adigu ma qurba joogta ee Boston keliyaad hogaaminaysaa mise meelo kale ay ku sugan yihiin ururkaasi dadka kaala shaqaynaya ama memberka ka ah?
Ururkan dadka ka shaqaynaya waxay ku sugan yihiin meelo badan oo ay ka mid yihiin Sweden, ay ka mid tahay London ama England. Waxaa kaloo jira aniga iyo saddex qof oo kale oo reer Boston ah. Waxaa jira dad kale oo reer Maraykan ah sida Minnesota iyo Columbus oo nala soo xiriiray iyo San Diego oo rabaan arrinkan inay ka mid noqdaan. Qof walba oo u taagan horumarinta dadkeena bulshada la dayacay, diyaar baan u nahay inaana soo dhaweyno. Ururkani ma aha urur ajanda gooni wata, ma aha urur siyaasadeed, waa urur kheyriya oo aynu rabno in bulshadani ay noqdaan bulsho wax hogaamin kara. Dadkeena ku nool wadamadan horumaray, bulshada naafada leh waxay leeyihiin xaquuq. Saad ula socotidba, xaquuqdana waxay ka bilaabataa diinteena Islaamka. Hadda haddaad eegto constitutionka Maraykan, waxaad is oran kartaa inta badan waxay kasoo qaateen kitaabkeena Qur-aanka, laakiin kuma sheegayaan. Marka xaquuqdani waa inaan ogaanaa xaquuq Ilaahay ina faray inay tahay, qof walbana ay saaran tahay. Dhaqankani aan ku salaysnayn diinta oo ah dadka naafada in la caayo, ama haddii uu lug la-yahay la dhaho lugay ama jiis, hadday gacan la'dahay la dhaho gacmey ama iley, waa inaanu iska daynaa. Waa inaan wacdigelin suubina, aan dhahnaa waxani wax diiniyeed ma aha, waa dhaqan xun. Waa inaan diinteena raacnaa, waa inaan rasuulkeena suuban ku dayanaa sida uu bulshada ula dhaqmi jiray iyo sida uu horumariyey.
Waayahay Deeqo, tan iyo markii aad ku dhawaaqdeen aasaasidda ee ururkan cusub ee naafada caawinaya, ma jiraa naafo kala duwan oo idinla soo xidhiirta oo xiriir kula soo sameeyey?
Aad iyo aad waa jiraa. Dalada guud ee Puntland Disability waa nala soo xiriirtay. Waxaa kaloo nala soo xiriiray agaasimaha naafada Gaalkacyo, waxaa nala soo xiriiray xildhibaan Qardho, waxaa nala soo xiriiray Somaliland dad raba in ay helaan sidii aan partner u noqon lahayn, sidii aan isu garabsiin lahayn. Intaasna waa soo dhawaynaynaa. Annagu muhiimadeynu ma aha waxa jira inaan wax ku aas-aasno, muhiimadeyna waxa weeye waxa jira seen ugu horumarin karnaa. Barnaamijyaa jira, dad baa isu xilqaamay, maal iyo muruq iyo talageliyey in dadka naafada ah ay la shaqeeyaan oo aan dowladi garab istaagin. Marka annagu doorkii qurba joogtaan ciyaareynaa. Hadday rabaan inaanu training suubino, haddii dadka naafada ah ee hay-adahaas ku xiran ay u baahan yihiin dad naafa ah oo reer Maraykan ah inay xiriir la yeeshaan sidii aan u suubin lahayn, annagu waxaan nahay isku xirka. Waxaynu ka shaqaynaynaa daladii qurba joogta iyo sidii aan u taageeri lahayn dadkaas. Matalan Maxamed, hadda waxaa jira xafiiska duqa magaalada waxaa ila shaqeeyaa nin indhoolo ah, waana la taliyaha duqa magaalada. Sidoo kale waxaa jirta gabadh Ethiopian Maraykan ah oo ahayd la taliyihii President Obama. Marka dadkani waa inaan qorshaha ku darsanaa inay la taliya noqdaan, inay siyaasadda galaan, inay maxaa la dhaha hay-adaha muhiimka ay galaan. Ma aha dadka matalaya kuna dhaartay inay dadkan wax u qabtaan inay fooq dheer ka koraan, ma aha. Maanta hadday rabto qof gabar naafa ah inay wasiir aragto, ma arki karto. Hadday rabto inay agaasimo aragto, ma arki karto. Kulligood fooq bay fuuleen. Hadday rabto madaxweyne inay aragto, fooq buu fuulay. Ilaahay ka baqaan, si daacadna ay uga adeegaan ummadan la wuxuu noqon karaa inaan usoo dhacino xaqa ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, xaqa ay ku leeyihiin Maraykanka.
Hagaag, haatana kusoo dhawaada dhegeystayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo inooga imaanaysa Gaalkacyo.
Kulanti waan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqyada magaalada Galkacyo. Aan ku bilaabay kiishka burka ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $36, halka kiishka bariiska ah la kala siisanaya qiimo dhan $32. Kiishka sokorta ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $41, halka kartoonka baastada la kala siisanaya qiimo dhan $11. Cagada saliidda ee xayaada ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $7, halka tobanlaha saliidda ah la kala siisanaya qiimo dhan $24.
Dollar. Caanaha waaweyn ee daasadda ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $17.5, halka tuustida kartoonkeedii la kala siisanaya qiimo dhan $10. Raani fruud ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $9.5, halka hubaasha la kala siisanaya qiimo dhan $5. Faantada ayaa kartoonkii la kala siisanaya qiimo dhan $11, halka kiishka dhuxusha la kala siisanaya qiimo dhan $15. Kartoonka baastada ayaa la kala siisanaya $36, halka kiishka oomada la kala siisanaya qiimo dhan $17. Caagada shaambada ee 5-ta litir ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $6. Dhanka kale qudaarta, kiilada yaanyada waaweyn ayaa la kala siisanaya qiimo dhan 0.9, halka kiilada basasha la kala siisanayo qiimo dhan $1.5. Kiilada baradhada ayaa la kala siisanaya 1.2, halka qaraha xabadda la kala siisanayo $5. Cambaha ayaa xabadii la kala siisanaya qiimo dhan 0.7, halka mooska xabadii la kala siisanaya qiimo dhan 0.2. Dhanka kale shidaalka, naaftada tanigi ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $23, halka baasiinka tanigii la kala siisanaya $26. Gaaska cuntada ayaa la kala siisanaya 20-kii kg qiimo dhan $38. Dhanka kale xoolaha, dibaaxa ariga ah ee hilboon neefka ugu hilboon ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $80, halka neefka jarta la kala siisanaya qiimo dhan $70. Neefka jaqiiqda ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $55, halka geela qaliinka ah la kala siisanaya qiimo dhan $1,500. Axmed Cabdicali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljir waa idinla socodsiinayaan. Waxaa uu Axmed Maxamed. Barnaamijka lamida intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.